Wiilkan wuxuu dadka dhexdiisa ka arkay gabar, islamarkiiba wuu ka helay. Laakiin waxay kasoo kala jeedaan laba deegaan oo bulsho ahaan aad u kala duwan, marnaba fursad iskuul ah isuma helin. Ilaa saaxiibtiis ay ka barto Anjun oo ah wiilka ugu caansan xerada. Halkaas ayay ka bilaabantay inay wax ka ogaato wiilkan. "Taasi waa wax cabsi leh," ayay tiri. Hyeri weli ma oga in Anjun uu qarka u saaran yahay inuu nolosheeda bedelo. Labadoodu waxay isku arkeen goobta jimicsiga. Anjun dhab ahaantii wuu yaqaanay magaceeda. "Miyaadan ahayn Hyeri?" ayuu weydiiyey. "Ma i garanaysaa?" ayay weydiisay. Anjun kama uusan jawaabin su'aaleeda, wuxuuse ku eegay dhoolacadayn soo jiidasho leh. Laga bilaabo maalintaas, Hyeri waxay bilowday inay maqasho ardayda fasalka oo magaceeda ugu yeeraya. Marka hore waxay u malaysay inay kaftan tahay, laakiin arrintu way sii badatay. Waxay ogaatay in qof si ula kac ah arrintan u abaabulayo. Sida iska cad, Anjun ayaa ka dambeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, Anjun wuxuu u soo diray wiilashiisa si ay si rasmi ah ugu yeeraan. Saaxiibteed aad ayay ula yaabtay markii ay maqashay. Hyeri oo wareersan ayaa tagtay goobtii ballanta. Waxay aragtay calaamad ay ku qoran tahay "Lama geli karo", kadibna waxay aragtay Anjun oo xoog sheeganaya arday kale. Way baqday. Inkastoo Anjun uusan wax dhibaato ah ula jeedin, farqiga u dhexeeya adduunyadooda ayaa ahaa mid aad u weynaa. Hyeri waxay go'aansatay inay si aamusnaan ah uga fogaato. Inkastoo la diiday, Anjun ma uusan quusan. Maalintii markay isku dhaafayeen waddada, wuxuu si ula kac ah isugu dayay inuu dareenkeeda soo jiito. Galbihiina, markii iskuulka laga soo baxay, wuxuu si taxadar leh uga caawiyey hagaajinta baaskiilkeeda. Maalmihii nabdoonaa ayaa si lama filaan ah u burburay. Warqad yar ayaa lagu dhex faafiyey fasalka oo dhan. Ardaydii waxay bilaabeen inay si yaab leh u eegaan. Musqusha dhexdeeda gabdhuhu way xamanayeen. Miyaysan iskeed isaga tegi karin iskuulka, ayay isweydiinayeen. Waxay miiskeeda ku xardheen erayo fool xun. Qof walba wuxuu ula dhaqmay Hyeri sidii qof aan muuqan. Waxay ku jeesjeeseen iyagoon wax xishood ah qabin. Waxay xitaa kabteeda ka buuxiyeen macaanka strawberry jam, kadibna waxay si kibir leh u daawanayeen ceebteeda. Dhaqamadan waxay ahaayeen kuwa aad u xun. Waxaas oo dhan waxay u dhaceen sababtoo ah hooyadeed waxay ahayd gacan ku dhiig leh. Laakiin Hyeri wax qalad ah ma aysan samayn. Waxaa intaas ka sii daran, sirtaas waxaa kashiftay saaxiibteedii ugu dhoweyd. Markii hore, Hyeri dan kama gelin waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin, mana aysan doonayn inay iska celiso sidoo kale. Laakiin cagajuglaynta ardaydu way sii xumaatay. Ma aysan sii adkaysan karin. Maalintan Hyeri aakhirkii way qaraxday. Waxay u carartay musqusha, waxayna macaankii strawberryga ee kabteeda ku jiray si toos ah madaxa uga marisay gabadhii ugu weynayd ee dhibaysay. Buuqii ayaa sii weynaaday, dad aad u badan ayaana isugu soo baxay inay daawadaan. Natiijadii waxay noqotay in ayeeyadeed ay jilba joogsato oo ay raaligelin ka bixiso xafiiska maamulaha. "Waan ka xumahay, fadlan markanna cafi," ayay tiri. Hyeri waxay awooday oo keliya inay si ciil ah u oydo, iyadoo ka xun cadaalad darrada. Yay ismoodayaan? Xaq noocee ah ayay ii haystaan inay i eedeeyaan? Isku in Hyeri aysan wax qalad ah samayn, laakiin waxba isma bedelin. Gabadhii la dhuftay weli ma aysan qiran khaladaadkeeda, waxayna si toos ah u jeexjeexday kabaha Hyeri. Anjun ayaa goobjoog ka ahaa dhacdadaas, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo Hyeri. Maqaaxida, Hyeri waxay fadhiday gees keligeed ah, iyadoo si cad u maqlaysay hadalka jeesjeeska ah ee ardayda ku hareeraysan. Muuqaalka Anjun ayaa soo jiitay dareenka qof walba. Wuxuu si toos ah ugu socday dhanka Hyeri. Marka hore wuxuu koob biyo ah ka daadiyey. Kadib wuxuu ka bixiyey dabaylaha taleefankiisa, wuxuuna si hoose ugu riday koobkii. Muusig ayaa ka dhex yeeray maqaaxida oo dhan. "Sababtoo ah waa meesha keliya ee aan haysto," ayuu yidhi. Muusiga awoodda badan wuxuu u muuqday inuu ardayda ogeysiinayo, "Hyeri waa qofka aan ilaalinayo. Qofna yaanu dhibin." Tallaabadan geesinimada leh waxay abuurtay isbeddel. Gabdho qaar ayaa bilaabay inay si firfircoon ula hadlaan Hyeri. Waxay ku casuumeen inay wada dukaamaystaan si ay dhar qurxoon u wada doortaan oo ay keega bariiska ee Kuuriyaanka u wada cunaan. Qofna kuma dhicin inuu mar dambe cagajugleeyo Hyeri. Qof walba wuu iska ilaaway xantii, waxayna bilaabeen inay aqbalaan Hyeri. Goor dambe, iyadoon cidina dareemin, nolosha iskuulka ee Hyeri waxay iska beddeshay kelinimo oo waxay noqotay mid ay saaxiibo ku hareeraysan yihiin. Anjun wuxuu doortay inuu si aamusnaan ah u ilaaliyo. Joogitaanka Anjun dartiis, nolosha Hyeri waxay ka beddeshay murugo oo waxay noqotay farxad.